Guddida dacwadaha iyo anshax marinta xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa ganaaxay labada macalin ee naadiyada kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee ciidanka Asluubta. Haddaba war qoraal oo ka soo baxay xafiiska guddida dacwadaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Ku kooxda Asluubta, ku kooxda dowladda hoose ee Hargeysa, og xogayaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, og guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Ujeedo ganaax kadib kulamo ka qabsoomay garoonka Hargeysa Stadium oo ay ka dhaceen falal anshax xumaa, islamarkaasna lid ku noqonaya habsami socodka ciyaaraha dalka, ayaa guddida dacwadaha iyo anshax marinta falalkaas iyagoo cuskanaya qodobka xeerarka miisaanka dembiyada buugga sharciga xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland waxay go'aamiyeen ganaaxan hoos ku xusan: in Maxamuud Cabdi Xasan oo ka tirsan naadiga dowladda hoose ahna macalinka koowaad ee kooxda lagu ganaaxay 4 kulan, sidoo kalena la duldhigay 2 milyan oo shilinka Somaliland. In Caynaashe Maxamed Cabdi oo ka tirsan naadiga Asluubta ahna macalinka koowaad ee kooxdaasi lagu ganaaxay 2 kulan, sidoo kalena la duldhigay 1 milyan oo shilinka Somaliland. Allah mahadle. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.